Haynu xifdiyo, haynoo ilaaliyo carruurta. Innakana dadaal baa laynaga rabaa inaan dadaallo, bal carruurta aanu Qur-aanka barro, aanu diinta barro, aanu u dadaallo, aynu haddii aynu awoodno waddankii geyno, sanadkiiba mar 2 bilood soo joogo, dhaqankii soo arko, af Soomaaliga soo barto. Waxaan kaloo ogaaday carruurta la iskama qaado, carruur la iska qaadaa ma jirto. Kulley anigu meeshaan joogno, qof dee ay arkeen in xanuun hayo ilmahan aanu kori karayn iyo qof ay arkeen inuu bilaa naxariis yahado, ilmihiiba aanu u naxariisanayn oo ku dul dayacan yahay, waa ka qaadayaan kaa. Hooyo kasta ama aabba kasta oo ilmihiisa wata, dhaqanaya, dhowranaya, waxbaraya, cidina soo eegi mayso. Xataa hortoodaanu ku garaacnaa basaska annagoo saaran, haddii kibraan gacmahaanu ka garaacnaa, joog hay kamaradaha ku jira cidamadu waan arkaa, dalna lagama leh. Waxaan arkay dad badan oo leh ilmaha gacan lama saaro. Waxaa la saaraya, kibir ku joojinaya. Waa ilmo yar oo caqliga caqli male, laakiin indhuu leey, indhihiisu waxay arkaan buu ku xisaabtamaya. Waxaa waa lagugu dilaya hadduu maqlo, uu ka joogsanaya. Iyagaa dila, cadaankaa dila, Afrikaanta ayaa disha, cid walba disha ilmaha. Laakiin dee nabar xun maaha diliinku, waa wax yaroo dee ma garanaysaa xanuujinaya un. Marka walaalayaal, caruurta diintana aan baro oo aan lagu dadaalo inaynu diinta baro, af Soomaaligana aan baro. Labadaa haddaynu xoogga saaro, ilmuhu way noo badbaadaya. Dadka caruurta laga qaatay Ilaahay waxaan uga barayaa in Ilaahay uga soo celiyo, Ilaah uga soo celiyo inta caruurta laga qaatay. Ilaahow inta haysatana uga ilaali. Waa run, waxaa la doonayaa caruurtan in laynagala wareego, waa taa ay rabaan. Ilmo yaroo hadda dhashay ama 2 jir ama 3 jir ama 4 jir, 5 jir, ciduu intuu doono hala kaado, waxay jecel yihiin inuu ka mid noqdo iyaga dabeecad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dhinac walba iyo luqadba. Marka waa isku haysanaa nimankaa, waa isku haysanaa. Maalin dhaweeto meel baan tago, waxaan ku idhi ilmahaygan inuu ii madax banaanaadaan doonaya. Waxyaabaha igala kulmay bay ka mid tahay inuu ii madax banaanaadaa baan doonaya, waxna hasiinina, anigu sidaan doonaan ka yeelo. Alla baa lagu yiri, warya hee, waan hays xidhin, yaan lagu xidhin. Oo maxaa laygu xidhaya? Ilmahan sidaan doonaan ka yeelaya waa maxay? Ilmahan waxa weeye waa ilmo waddankan u dhashay, sharciga waddankan u hoos joogaa, sidaa doonto kama yeeli kartid. Waa inuu wax barto, iskuul joogo. Waa ka waa ka waa kolkaasay la mareen. Oo haddaan wixiinaba a haysataan baan ku idhi, waan iskuulkayga waxa meeshaan doono geysto, maxaa iga rabtaan? Dhaqaalihiinana idiin daayo. Waxaase ma jiraan bayna sharciga waddanka hoggaansan. Halkaa waxaa ka cad in laynagu haysto carruurta, walaalayaal, in laynagu haysto ayaa halkaa ka cad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Ii warrama maxkamadda, waa salaama.
Gabadh baa idiga horeysa, waa idinka qaaday. Suga Amiira ay hadal Sheekh Meeriyood dhamaysaan malanaya.
Waa dhaweeyaa.
Asalaamu calaykum salaam maxkamadda.
Waalaikum Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayay soo dhow.
Waan fiicanahay dhammaantiin, waxaan idiin sheegi lahaa.
Maxkamadda go'aan baa i taagan, go'aan ah la ii fuliyo. Islaam baa saddex caruur igala goosatay.
Isagu waa lagu fulinaya.
Waa lagu fulinaya waay.
Maxkamadda magac baan halkaa kusoo qoraya, waxa weeye ninka u dooda xaquuqda carruurta. Saddex kiis buu kusoo guuleystay, wuxuuna ku shaqaynaya yacni kiiska wuxuu qabsa ah. Marka in loo daato ee magaca Maariya hashtag lagu sameeyo. Mail baan u diray shalay, wuxuu dhahay haddii dad badan ila soo xidhiidhaan waan samaynaya, haddii kalena ma samayn karo. Wuxuu geynayaa baarlamaanka Norway, uu horgeynayaa kiiskeeda. Ma fahanti waxa ka wada?
Haa, xaguu joogaa markaa?
Norway joogaa hadda. Laba kiisoo mid reer Syriana oo saas camal ku dhacday iyo mid laba Norwegiana ku guuleystay uu geeyo baarlamaanka Norway.
Ranfardaal, haa, okay, waay.
Marka hashtag ha lagu sameeyo, weliba fiidiyoda Norwegianka ku hadlayso hashtag ugu sameeya, please.
Anigu repost baan ku sameeyey fiidiyoyadeeda dhan, waan u repost gareeyey. Qof kasta oo Soomaaliyowna waxa weeye waa inaad repostiga u qabataan dadka caanka ah weliba, si ay Soomaalidoo dhan u gaadho iyo meel dheer u gaadho fiidiyoyadeedu. Waa inaad garab istaagtaan weeye.
Ha, intaasaan rabay inaa idiin sheegay, waan salaamaya.
Haa, aad iyo aad. Shaashadana inoo garaaca gabadha Maariya.
Ha noqoto hadalkaagu duco inaad u ducayso, waayo adigay kugu dhici kartaa, aday ku qabsan kartaa. Qofka walaalkaaga dhibanna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafaqa ah wax astaamihiisa waxaa ka mid a qof muslina oo dhibaatadiisa farxad ku aad haddaad ku dareento, qofkaas munaafiq buu noqonayaa. Haddii aad ku farxay farxadaad ku dareento qof islaama dhibaatadiisa, qofkaas waa astaantii astaamuu nebigu sheegay weeye, waa munaafiq qofkaas, sala Allahu calayhi wasalam. Iska ilaali inay ku farxad geliso qofkas qof kale oo muslina dhibaatadiisu. Hana ku diganina, aday beri kugu dhici kartaa. Qof walaalkaaya dhibaatadiisa inaad u garawdo oo aad garab istaagto mooye, inaad dhaawaciisa cusbo kusii shubtay ha iska ilaali.
Aga walaal, gabadha ma ilmaha laga dhacay? Ilma miyaa laga dhacaa?
Adiga maxaa kugu dhacay? Kiiskaaga ka hadal.
Aniga kiiskii haddaan ka hadlo, culimo badan iyo dad badan way joogaan, kiiskayga hala dhageysto. Anigu waxaan joogaa Soomaaliya baan joogaa, deegaan Cadaado, Cadaado degmo leera agaheeda baan joogaa. Gabar baa ilma igala goosatay saddexa. Ilmihii waxay la gashay Itoobiya la gashay. Ilmihii markay telefoonka ayra igu dhiibna adeeray ilmaha inta barya gabadha idhaahdo, gabadhii ilmihii waxay leeyihiin gaal iyo gaalkiisa bay leeyihiin. Itoobiyana ku haysataa. Anugu waa aadi waa dhowaa waa.
Maxay kaala baxsatay markaas, sabab?
Dee macnaha ma aqaan, wax yaroo buuqbuuq yaroo jira iga baxsata.
Dee hadday wanaag kugu og yihiin, soo aabba kumay dhaheen?
Dee aniga iyaga waa isku wanaagsaneen, waa isku wanaagsaneen. Dee maxkamad meesha maxkamadna waa tahay, halayla raadsa dee Itoobiya Xooga ku haysataa ilmahayga.
Maya. Maya, dee eeg inaad eri dhegayso. Aabba Soomaaliyeed baa tahay, gartay. Ilmahaagu sidee kuu leeyihin gaal baa tahay, gaal iyo gaalku dhalay sidee kugu leeyihin?
Macnaha hooyadood baa ka dhaadhicid, hooyadood.
Adigu ma gaal baad ahayd? Maya, qof muslim miyaad ahayn?
Ma ani muslim baa ahaa, muslim baa ahaa.
Maxaa keenay marka ilmahaagu inay ereygaa ku yidhahdaan?
Dee waa ilmo yar yar, waxa baa lagu akhriyay dee.
Waa meeqa jir?
Waa 3 jir, 4 jir, 2 jir weeye.
Goormaa kugu dambaysay?
Intii hal sano, intii hal sano.
Yaa?
Intii hal sanaa le, intii hal sanaa.
Intaad qabteen wax dhibaatood u geysatay miyaa jira?
Dee maya, dee aniga xagga hablaha lagama maro, hablaha waa naqaaleeyaa.
Dee haddaad dhaqaalaysa, sababta u baxsatay maxay ahayd markaa?
Dee waa xanaaqday. Dee markay xanaaqdana waa taan, wuxuu dumar weeye, waa dumarku iska xanaaq badan yihiin. Waxay gashay Itoobiya, gashay Itoobiya. Markay gashay waa igu dacweyday ninkaas sawirkayga inta raadsatay. Waxay tiri ninkaas hadduu soo gala hala xiray tiri, ilmahaas isagu ma dhalin, ilmahaas ugu haystaa.
Afhayeenka miyaa wiilkii oo gabadha ilmaha kala baxsatay?
Haale Fatuush walaashii, haa, ilmahay kala baxsata.
Miyaad la guursatay?
Ma heli miya?
Ilmo yar yara wey, ilmo yar yara.
Gabadha miyaad la guursatay?
Haale, haale, haale.
Afhayeenkani kii aan aqaanin muuna ahayn mise waa mid kale?
Inuu ninkaa taqaano wey, ninkaa taqaanay.
Goormaad wax dhashay markaa? Ma shayaadiin baa wax ku dhalay?
Dee aniga miyaana nin weyn wax dhali kara aan ahayn?
Dee maye, adigoo meelaha iska yar ururda baan ku arkay. Goortaad wax dhashay baa dee goor bay ahayd?
Dee waan dhalna, waan dhalna, waana guursanaa.
Bareefad bay u ahaayeen dee maxkamadda.
Ya.
Wiilkiisa bareefad bay u ahaayeen wiilka. Ma ayaa ka hor buu sheegayay inay
Niyo aniga Soomaaliya baan joogaa. Qofku markuu Soomaaliya joogana waxa uu ku fakaro koowaad waa inuu guursado. Anoo yar baan guursaday islaantaas. Ilmahayna ilmahaas markay ii dhashana xoogaa macnaha xoogaa buuqbuuq baa iska buuqbuuq iyo markaas Itoobiyana Itoobiya ilmahaas igala jirtaa la raadsanayo Itoobiya, raggii dadkiina inay jiraan baa laga yaabaa.
Fatuusha ilmuhu galde.
Ay, gabadha waxaad ku samaysay sheeg, wuxuun baad samaysay, ha qarine.
Waa dila.
Dee gabadha xoogaa yaroo mana dilin, xoogaa yaroo xanxanaaq ahna dhex maray.
Gabadha miyaad dishay markaa?
Dee ma dilin, xoogaa yaroo afka hadlaya, wax kale ma imaan.
Ha, maye, faamilkii iyada kugu daray, aabaheedii iyo eheladeedii aawe?
Dee gabadha xagga ba Itoobiya kasoo guursaday marka hore. Gabadha waa gabadh ogaadeen wey gabadhu.
Adiguna?
Dowlad deegaanka dowlad deegaanka wey gabadhu.
Adiguna?
Dee anuu xaashaa lillah, anuu xaashaa lillah, anuu waxaa nin ree, waxaa reer Galgaduuda.
Dambe gabadha waad sheegtay, waxaad tiri waa ogaadeen. Adiguna markaa reerkaaga miyaad ka xishoonaysaa markaa?
Isaaga xishoodaa reerkayga le waa la yaqaanaa.
Dee noo sheeg, haaya, afka ku dhufa markaa.
Majeerteen.
Waa Habar Gidir miyaa? Habar Gidir baa mise waa Majeerteen? Haa, ogaadeen ku dheeldheel.
Kasoo fikiraya qabiilka.
Wuu ka soo fikiraya. Ogaadeenku dheeldheel kuma xanaaqaan ee waa ogaadeenku waa dad dhaqanka iyo aad ugu fiican wey. Gabdhaha ogaadeenku waa gabdha aad u wanaagsan oo degan weeye. Waalina kuma ogeyn. Kolley waxaa laga yaabaa adaa hor orodaa, laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa intaad isqaawisay inaad hor oroday ood gurigii hor oroday baa laga yaabaa. Waxaad samaysay inoo sheeg.
Waxay soo
Deeniyo wax weyn ma samaysan. 24-ka saac ragga iyo dumarku le way diriraan. Dee mid iyo mid yar kale, xabad yaroo kale ama ku dar, xabad yar kale ku darana waa habeen midoobay la guuraydaba.
Yaa.
Habeen madoow le la guuraydo. Gaariga waxay ka raacday cawdaa ka raacday kadibtiina Etoobiya gasho.
Ma ninbaa kaxeeyey markaa?
Dee ma aqaan wax kaxeeyey, wax kaxeeyey anu ma aqaan. Gabadhii markaan raadi maagana waxayba niman Etoobiyaan aba ii dhaarto yiri, wallaahi billah adiga dhanba waaba ku cunaynaaba, dibaan ku sida librigaa ku dajaynaa.
Waay, miyaad la guursatay? Miyaad la guursatay?
Haale haale.
Aa, caruurtaada iyo 2 sano ah iyo 3 sano iyo 4 sano, guurka maxaa guurka kale aad ka raadinaysa markaa? Ilmahaagii baaba yaryaraaye.
Le macnaha nin wey de macnaha waxaan raadi waa de macnaha ayagoo saas dhalalaya la guursadaa.
Yaa.
Dee ayagoo dhalalaya la guursadaa.
Deme waa la guursadaa un maaha macnaheedu. Eeg, markaad waalid noqonayso ama aad mas-uuliyadda qaadayso, waxa weeye in waa la guursadaa. Hebel baa guursaday looma guursado. Waa inaad mas-uuliyaddii qaadi kartaa loo guursadaa.
Maya de adiga fiir horta, warka aan kuleeyahay dhegeyso. Aniga wixii markay ugu soo dhacaan jooskayga inaan guursada, markay ugu soo dhacda baan guursanayaa. Aniga reerka dambe inaan dhisto jooskayga baan ka helaa, markaas waana guursaday.
Marka adigu ma choice ahaan unbaad u guursatay mise waad ogeyd nin mas-uuliyad qaadi kara inaad tahay?
Dee mas-uuliyadda xaan qaadi waaya.
Isagoo kuwan carruurtaadiiba mar hadday ku yidhahdeen midgaan yahow, maxaa kuu hadhay markaa?
Macnaha-
Inaa halkaa waxaa ka muuqata inaad
In adeero fiiri maxkamadda iyo ama waxa la ilaalinaya maxkamadda waxaa ka codsa. Anigu ilmaha ilmo yar yar bay ahaayeen.
Midgaan.
Ilmuhuna wax weynna ma aysan garan. Hadda ilmo waxaa la yidhi horta waa hooyadood markay yaryar yihiin, markay in waaweynaadaan bay aabba iyo waxaas iyo ay gartaanba.
In adeerow, ka ugu weyn waa imse jir? 4 jir?
4 jir, 3 jir, 2 jir.
4 jir Soomaaliya jooga wax walba waa garanayaa.
Dee 4 jirka haddii loo dhaartay la waa ku ceejayna.
Aabbaha
Haddaa ninkaa la hadashid ka waran, ay tiraa hooyada waa ku bireehaya.
Yaa.
Hadday tiraa waa ku bireehaya, ka waran?
Yaa yidhi waa ku biraynayaa?
Dee hooyadood baa tiri.
Marka miyaad ka baqday inay ku birayso?
Aniga le maahan. Dee 4 jirka wuxuu ka baqaya haddii hooyadiis intay dhaarta ay tiraa waa ku bireynayaa, ninkaan lama hadli kartid, ereygaas ku dhintay, ereyga ii sheegto, miyuusan dhahay markaas? Adiga maskaxdaada fiiriye.
Waay. Hooyo carruurteeda ma birayso. Hooyadu waa iska tirtiraahdaa, laakiin dee carruurteeda kaa jecel. Laga yaabaa noloshii inay ku adkaatay, sababtaa inay kaaga carartay baa laga yaabaa. Ilmahaagii inaanad warba
Niyo maxkamadda niyo su-aal badanaa niyo maxkamadda intay waa idiin sheegay macnaa shiiqaan shiiqa waxaa ku aada shiiqi meesha joogay.
Yaa.
Shiiqi meesha jooga xagu ah, kiiskan waa kiis weyn.
Sheekhu waa soo noqonaya, Sheekh Meeri waa soo noqonayaa.
Hadda kiiskaas maxkamaddu ma qaadi kartaa mise ma qaadi karto? Carro kalaan gelinaa.
Waa inaad xogtii noo sheegtay. Dee xogtii noomaad sheegin, sababta lagaaga cararay noomaad sheegin, waxaad samaysay noomaad sheegin. Boogta si loo daaweeyo waa inaad inoo sheegto meesha dhibaatadu ka timi marka hore. Si xalka loo gaadho.
Waa kuu sheegay, islaantu way yara masayrtay. Islaantu markay yara islaan kale baan la guursaday, wayna yara masayrtay. Markay yara masayrtay Habeen madow bay la guurayday, markay la guurayday Cawdbaaq bay la gashay, gaari kale kasii raacday, dee carradaas kale gashay, Etoobiya gashay.
Iminka xaggay ku sugan tahay markaa? Ma Jigjigay joogtaa? Deegaankay ku sugan tahay war ma ka haysaa?
Dee jigjigadaas iska sheegayda hadda tan waa ka tagtay, lamarkii waa i qabadi daadarto.
Eheladeedii ma la xidhiidhay markaa?
Eheladu waxba kama qaban karinayaan.
Marka haddaad la dee guursatay, tii dambe iskala joog markaa. Soo maad guursan gabadh kale? Soo maad guursan?
No kaalaniyo maxkamadda anagu wax kale, maxkamadda anaga wax weydiisanay kaala, maxkamaddu wixii ma furdaamidaa mise dadka waa iska dirtaa maxkamaddu?
Maya, gabadha haddii aad la guursatay, dee taadan dambe iskala joog, ilmahaagana xidhiidhkooga wanaajiyo, wacwac oo ka warhaye. Ila adiga guursaday, adaa bad gala galee, badaanad hayn karin baad gashaa.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof weyn tag lama yirahdo, wuxuu ku tagaa la tusa. Iska tagaa hadda tiraa, waa iska tagayaa haddaanu.
Yaa.
Waa iska tegayaa dee, waa iska tegayaa dee. Maxkamad meesha maxkamad kama furne, waa meel dhiiqe.
Maya, inadeerow, anigu runtaan kuu sheegaya. Hadalka waxa weeye xaqiiqadan kuu sheegaya. Waxa weeye gabadhaasi waxa weeye waxay la carartay qabtaa. Hadday wanaag kugu og tahay, way kula joogi lahayd. Waxay kaaga oroday mas-uuliyaddii baad ka soo bixi weyday lagu saaray.
Dee anigu maxkamadda anigu waxaa isoo aaday maxkamaddu inay gabadhii ay wacdo oo hadda gabadhii maradeeda raadiyaan oo yidhahdaan ninkii iyo iyadii gabadhii la keenay meeshaan. Saas anigu soo aaday maxkamadda. Haddayba ta maxkamad saan oo kalea, waxaa leeyahay war bilaahi toofiyo, waa salaamaya, waana iska tegayaa.
Ah, waay, waad mahadsantay. Qolka Daahir tag, halkaasaa dhiig joojin baa lagugu samaynayaa.
Hadda tan maxkamad ahaanta halaga tirtiro.
Maxkamadan waa cadaalad wey, ma aha meel dhiig joojin loo soo doonto. Gabadhu anagu waxa weeye boqol Dhegeysayn adeero, mid baa kuu sheegaya.
Maya.
Xaaskaagii oo cilmo yaryar oo isku nuuga kuu dhashay ayaad mid kale dul keentay, way baxsatay. Markaa xaq bay u leedahay inay kaa baxsato.
Niyo qofkan Axmed ugu qoran tahay Axmed Amji, qofka ugu qoran tahay xaal baa laga rabaa. Xaalka ma hooyadaa baa iga rabtaa mise hooyadaa aan ka fuula?
Maya. Maya, maya, cayda jooji, cayda jooji inadeero, cayda jooji afhayeenkow, cayda jooji inadeero. Iminka inagoo intaasoo Soomaaliya ku maqlaysaa, ninkaa hoosta jooga komitiga hooyadii aad cayday, xaaskaagoo kula joogtana wax kastaad ku dhihi kartay. Marka gabadhaasi waxay u baxsatay xaq bay ahayd. Halkaasaad hooyo Soomaaliyeed oo aan waxba kuu dhimin aad ku cayda afhayeenkow. Xaaskaagoo maskiinoo guri kuu joogta wax kastaad dhihi kartaa. Aabbo wanaagsanna ilmihiisu gaal baa tahay kuma yidhaahdaan. Iminka aniga 4 jir baa ii jooga, ka igu yar waa 4 jir. Meel aan joogo mooye meel kalena ma seexanayo. Markaa mas-uuliyaddaadii baad gabtay, mas-uuliyaddaada soo toosi si ilmahaagu kuu jeclaadaan oo xaaskaaga kuu jeclaato. Afhayeenkow, ubadkaaga haa, ubadkaaga adigu wanaag tusi, jacayl tusi si ay kuu jeclaadaan. Waxa weeye wanaag ha kaa arkaan.
War waa salaama, war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Gabadhan kale oo meesha saaran maxaa ka maqan?
Gabadhana cunug baa ka maqanaya.
Yaa ka xaday? Duqdaa baa kale indhuhu gadan yihiin baa ka xaday.
Adigu ninkaas waa nin dhaqan xun wey. Duqdaa buu yidhi, waa hooyo, waa hooyadaayoo kale. Ixtiraamka baro si marka dambe dadku ku ixtiraamaan. Ya.
Cabdiraxmaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wallahi dulqaadkaa kaa batay. Ninku wuu nagu ciyaarayay, bagaad naga tuurtay. War waad salaamay dhammaantiin.
Salaamullah inaad riido.
Mawduucan aan kusoo noqonanayo gabadhan maskiinta dhibaataysan, nin dacdacsanayo eedaanka baa kaaga baxayay markuu inoo sheekeen, eedaan baa baxaye, nasiibka managaa leh. In Cabdiraxmaan, horta gabadha wallaahi walaal waa arkay habeen turo shalay subaxii mara shaqada sii tegay, arkay aad u ooyeyso, aad u ooyeyso. Ay subxaanallah, ay hooyadeed wacaysay, dee hooyadeed leedahay hooyo ma waxaan ku hooyo macaasi baan kugu ahaa. Horta in halkaa la gaadhsiiye may mudnayn oo heerkaa la gaadhsiiye hooyo dhowr iyo toban sano murugoonaysay oo ooyeysay oo aqal madow fadhiday oo ilmaheedii ay arkayso xaqdarro laga qaatay oo daa yareen qurba timid lagu yidhi de gabadh yar baa tahayo, ilmahan dee mas-uulkeeda ma qaadi kartid, oo loo xoog sheegtay.
Waxaa dabaarta sheegaysa tiri heer waxaan gaadhay inaan iskuul dhiganayaan shaqo u doonto 2 wiig daadaawado. Waa hadallada hooyo kasta ama qof kastoo dareen la qalbigiisa dhaqaajinaya. Oo markii su-aasha la weydiiyey ay tiri "Waa haddii wiig laygu sii dari lahaa," bay tiri, waa lasii baashaari lahaa. Ma fahanteen? Marka hooyada in la caayo, in la dhibaateeyo,